Yimid ma soo dhaweyna anigu oo because of the Garxajis ba ima odhan karo waabaan iyo waan matalaya guddoomiye ayaan ahay. Dhaliishaas la wada arkayo goormaa toosh ku qabanaa? Ma hadda, inkastoo ay xukuumaddu ina dhegaysanayso oo dhaliilaha ay rabaan inay saxsaxaan, mise waxaynu la suganaa waqtiga doorashooyinka aynu faylasheeni la soo baxnaa idhahnaa su'aashaas.
Waar way hurdaan, yaa wax dhegaysanaya? Way hurdaaneen. Waa bar telefoonkii Xamar ku jiray iyo wax hurday iyo wax lacag iyo mashruuc isku laynaya, ergaaba lagu jiray. Saacadahana waa saacadda qoysku bakooradda isku ergadeen, ergada u geli jiray. Waxbay dhegaysanayaan budho, dhaliil bay dhegaysanayaan. Waxay dhaliil dhegaystaan waa autism, hurdo, doqon iyo nacas. Nin ragoo xiniyalaba isagaa ku jira meesha, xiniyaaba oo laga xanaaqaayo. Wuxuu ku saa xiniyalahaa Jabuuti la isu dhaafiyey. Waar nin xiniyalaba meesha lama keeno, qof caadiya oo nina oo karti leh lamaba keeno. Waa doqom, autism, dhareeriye, maraan lumaye, ambad iyo hurdaa isu timi. Shimbirba shimbirkiisu la dula. Waa xukuumaddii bilaa xikmo. Suu ku leeyahay waxbay dhegaysataa dhaliilo, waxbaa la saxaa, la saxaa socodkooda ha saxaan iyo hadaladooda. Nooq nooq nooq, wasiirka jiqjiqlaha iyo odayga lugaha isla dhacaya, indhaha la isku haya ee soo dhoweyn sultaan goo hubanaya ee loodhay goo iska giiji, madaxweyne siibadda xidho. Waar naga tag, adigaaga kula talay dhegaysanayaan baanu la yaabane. Waa raggaa dee tala dhegaystaa meesha, ma rag baa jooga?
Waay, Kaysow, siidaa su-aashaada ha iyo shaashadana garaacintiina hoosta joogtaa madaraya waay.
Caaqil, horta aad baan kuu salaamayaa si gaara iyo dhammaan dhalinyarada meesha saaranba. Caaqil, maadaama uu ninkan nin adaguna ahayn una u adkaysan karin idaacadaadii leefka ahayd, hal sano ma ugu dari kartaa adigoo raalliya? Waan ku
Adiguna qola maa tahay?
Habarawal.
Habarawal waa gobgobi dhashay. Reer Samatar habeeni may soo caayin, Habarawalla habeeni may soo aflagaadeyn. Caaqilna daa iyo ilaahay ka yaab iyo dollar qaada mooyaane. Hadday cidi dollar ila daba gashayna Habarawal bay ahayd oo dollar ka go'o. Ninkan aan u baryayo muuna fidhi muunoon waxbaba ku samayn oo lagu haysta lacagta Ciro u dirtay ayay leeyihin Liibaan baa lacag Ciro ka doonaya. Maxaan ka doonaa? Muuna loo yar Liibaan jeel kuma jiro, lacag in laga bixiyo uma baahnaa, cidina dayn kuma haysato. Laakiin muuna waxaa lagu haystaa lacagtii transactionka ahayd ay Ciro u dirtay. Looyarkuna waa 450. 450kii tolna way yeelan weydo. Garxajis waa munaafiqiin oo muuna maalintay halyeeyada ahayd waa maalintay lacagta bixinaysay, deetana way ka kala dhaceen. Odaygana doqon buu noqday. Horta Liibaan qofka igu leh caawa ninkan Sacad Muuse dartii ayaan sanad uga maqnaanaya, waayo dalkaaba dumaya, way arkayaan inuu ninkuna doqon yahay, daalaa dhacayana. Sanadkaa markaa waan aqbalay, waanaan iska aamusaya. Dee idaacadna iima shidna, inaan shidana uguma talagelin. Iminkana afar su-aalood baa lay weydiiyey oo meelahaygan markaan iska fadhiyo, marna reerkaan yar gaadho, marna aan Istanbul imaado oo dhakhtarka ballanta la leeyay ayaan dee weliba intaan dhakhtarka joogaan hadhadlaa. Laakiin markaan reerka u tago maba hadlo, waan iska aamusaa. Labadaa meelood baan u dhexeeya, Istanbul oo badda yar baan ka tallaaba iyo reerka. Markaa jaalayaal, horta mucaaradad ba uma arka waxaan sheeg sheegayo.
Caaqil, haddaba ilaacadda dee su-aalaha joojisa miyaanu waddanku dee cid la dhegaystaba waa la waayahay. Marka waa muhiim de inaad habeen habeen timaado ilaacadaha ha ila maadaama
Bal waayaan u codayno Isaaqow, miyaan sanad maqnaadaa mise waan wadaa? Wad iyo maqnow labadaasaa soo qoraysaa.
Qosolkiiyo oohinta u soo tuur Liibino.
Waay, buul baan u tuuray, okay.
Haa.
Waay.
Ma meel lagu codeeyaa jirtaa?
Qosolku waxa weeye Liibaanow idaacadda wad, su'aalaha wad weeye. Idaacaddu may bilaabmin, waa goosgoos imanka.
Maya, 290 qof baa joogay, ha codeeyaan 290.
Oohintuna waxa weeye jooji. Uu soo tiray. Qosolku waxa weeye Liibaanow wad, oohintuna waxa weeye jooji.
Jooji.
Qosolku waxa weeye waa Liibaanow wad idaacadda, oohintuna waxa weeye jooji.
Codeeya waaye haddaba. War meesha waaba xasan.
Way kuwa codaynaya qosolka iyo oohinta kala taabanaya. Inta Liibaan doonaysa inuu habeen walba inoo imaado.
In idaacadda la wado waa qosolkay taabanaysaa.
Sax, ku soco.
Inta doonaysa in la joojiyaana oo intay taabanaysaa. Qaabkay u badatun baana loo codaynaya.
Odayganay doonayaan in cagaha kaga dhex baxaan. Wallaahi bilaahi waxay taabteen.
Labadaba waan aqbalaya, nin dimuqraadiyaana dadkiisa dhegeysta, caaqilkii Somaliland baanay Somaliland oo dhani ha codayso. Gabooyo, Akishe, Madigaan, Gurgure, Sinjiga, Samaroon, Siciid, duriyadda reer Sheekh Isxaaq, shacbiga Somaliland oo dhan.
Caaqil, wixiiba waxay kugu codeeyeen inaad wadee warnimo dalkay baabiinayaan haddaba inkaar qabooyin.
Waay.
Walaal, maalintii Cabdiraxmaan la saaray ma baabin baaba Cabdiraxmaan baaba u madaxweyne, ma baabin baa u dhiman marka hore.
Qosolku waa inaad
Dalku kaasi madaxweyne u yahay, baabinta u dhiman maxay tahay walaalo? Dembi uu galay baaba laga jaraya isuguna waxba u dhiman. Ha hadhay Cabdiraxmaan baa ku madaxweynaha waa habaare.
Waay. Boqol baa u codeeyey. Ha, waa caaqil, waxay dadkii u codeeyeen oo majoritygii yeeshay inay ilaacadda dadku sii dhegeystaan oo ma garanaysaa su'aalaha dee ilaacad buuranibaba jirta maka dee dadkuna ay update ka qaataan.
In adeero isna uu daalaadhacaya, uu kufkufayaa. Hadalkana wax la xajiye mahaydina waa doonaysaane. Bal waayahee, bishii mar baan ayaynu su'aala isweydiin doonaa, su'aalahan idiin fasaxaya. Idaacadduna sanadka cusub wixii ka dambeeyaynu bal eegi doonaa. Aad sa ugu kulaylin mayno sidii Muuse,
Waar dee Nabiilow
Waay, Amiir
laakiin
Suldaan.
baan siinaya.
su'aasheeda
Amiir oo su'aashaada sii daa, caaqilkaad weydiinaysa iska goordama, caaqilka waa sii fasaxaynaa.
Waay Suldaan. Waar warin maadareyaal, inta xagga hoose joogta iyo suldaanka iyo inta xagga sare saaranba waa salaamayaa. Niyow Liibaanow, dee hogaamiyaha guud, hogaamiyaha ruuxiga baan ku aaminsan yahay hadda iyo markii horeba. Dee brasarisna waan isku aragnay shirkii howlo badanna, dee magaranaysa reerkan hadda Ilaahay shimbir buu kaaga soo dhigo. Anuu danta Garxajis baan kaala hadlaya, nin Garxajisaan ilaa dheere. Horta dee in adeer iminka doorashooyin baa soo socda, baarlamaankii iyo deegaankii. Reerka ugu aqlabiyadda badan leh xagga xildhibaanada waa Garxajis. Isbahaysigana wuxuu ku yimid dee xildhibaanada iyo dee jookarku ninka ina xaashiyo xisbigaa kaa haystaa xildhibaanuu la yimi markuu dee u imanayey Ciro iyo magaranaysa cidii taabacsan xisbiga Wadani iyo adiga. Sida caadiga Liibaanow, danta Garxajis dee si wacan aad u waday oo dee Ilaahay shimbirkaaga soo dhigay. Tusaale ahaan dee nebigii saxaabadunbaa lagu daydaayo. Ninkii Cumar bin Khadaab ahaa radiallahu canhu markuu magaranaysa soo islaamay, takbiir baa la qabsaday, diintii buu Ilaahay ciseeyey, Quraysh oo dhan buu Ilaahay ciseeyey. Adiguna dee saxaabadiinba roodeel moodeel hogaamiyaasha saxaabadii iyo khulafaa raashidiin iyo Nebi Maxamed baa tusaale laga dhigtaa. Marka adiguna Ilaahay shimbir noo soo diray baad hayd, iyadoo dee magaranaysa in adeer dulli iyo magaranaysa dhowr iyo 30 sano lahaa ma geydaan oo hablaheeni barta Hargeysa laadka la dhacayay, naasaa laga laadayey oo la'aan iyo Garxajis layska keen fogeynayey, maryaalool iyo jeegaan iyo balaayo, waxaasoo dhan raggii magaranaysa in adeer intuu wax yeedhiyey kor iyo hoosba ka hadlay, in adeer magaranaysa diidma muujiyey oo dee in adeer sida caadiga magaranaysa tolkii in adeer haliyeyga adaa noo soo baxay gabadhadee. Markaa Laandheere, inaad xusbigaa aad adigu ku biiri doonto ama dee xusbiga aad samaysatid ama saddexdaa xusbiya magaranaysaa, labadaa mucaaradkaa iyo midkaa muxaafidkaaba, haddaad doonto Wadani baad ku noqon kartaa, haddaad doonto Kaabaad iska dhiibi kartaa, haddaad doonto Kulmiyaad soo nooleyn kartaa. Laakiin inaad Garxajis xildhibaano badan u soo saarto oo Garxajis noqdo magaranaysa sidaa uu iminka u yahay sida caadiga cidda fiilada, haddana inaad mar labaad Garxajis ama Kulmiyaba dee aad ku soo saartid nin Garxajisa ama Kaahba ama Wadaniba, inaad xildhibaano horta sidaadii sida caadiga aad u soo saarto reerka oo doorashada soo socota ka qayb noqoto oo dee in adeer siyaasadda nagu hogaamiso mustaqbalka soo socda, maxay kula tahay? Siida.
Horta caaqil Garxajisaana waanaan ka soo baxay hawsha oo waxa weeye dee taa Garxajis inay sheegaan maaha, ee Soomaali oo dhan baa taa qiraysa. Maya, maxaa tiri Jareer iyo Jilic Geeska Afrika oo dhan Soomaalida joogta ilaa Jabuuti ayaa taa iyada markhaati furaysa. Beesha mas'uuliyad baa naga saaran inaynu ku hagno xisbiyada mucaaridka oo meelaha ugu jaaniska badan le inta badan ah, maayo maxaafidka dadweynuhu ma jecla lamana doorto. Marka xildhibaanada soo baxaya mar walba de waxaan kula talinaya xisbiyada mucaaridka inay galaan oo waliba kuwa cusub ina ay jaanis badan yihiin aragtida ah oo waa meelaha markaba fudhu laga soo oranayo. Marka taa iyada waan kula dardaarmaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga dardaaran kalaan siinaya waxa weeye kaadharka iyo diiwaangelinta ha la qaato, hana laga qayb galo sidii doorashada dalka looga badbaadin lahaa. Cabdiraxmaan uu laambadayay markay shantiisa sano dhammaato, oo daraska qaar baaba sheegaya 2 sano ma gaadhayo dalaadhacaya. Laakiin haddii doorashada shanta sano ay dastuurka dalku baneeyey, taa u diyaar garoobaynu leenahay dhammaanteen ba inaynu ka wada qayb galno, inaynu ku badbaadino. Taana waxaynu ku badbaadinayn kadee mee odhanayno xisbigaasaynu ne waqtigeedaynu sheegaynaa. Xisbigii Kulmiye waa kaa dagaalku ku socdo ee beeshii iyo xisbigii la kala fogeynaya iyadu soo saartay ee daalaadhacu ku jiro ee uu Cabdiraxmaan ciidanka dhex dhigayo. Xisbigii Kaah Dabcan isagu wuu cusub yahay oo cudurdaar fara badan dadweynuhu way siinayaan, laakiin ina Xaashi coach siyaasadeed buu baahaya, isna uu daalaadhacaya, jahaduna way ka lunsantay. Marka isagana asqa fara badan ayaa ku dhex jirta oo waa nin dee daalaadhacaya. Hase ahaatee waa xisbi madax bannaan oo xora. Marka labada xisbi ee Kulmiye iyo Kaah, jahada aynu qaadayna waxay ku xidhantahay jahada iyaguna u socdaan, waktiguna tilmaamo. Waxna raggaa bedela, waxna waxa weeye waktigaa bedela. Marka waxna waktigaynu u daynaynayo waa tan iminka iyadu waxa weeye doontu sabaynaysa. Marka halkay ku xidhato labadooduba waynu eegi doonaa. Waxna inagaa bedelayno, raggii bedelayay baynu nay, oo waxa weeye ambaqaadka waxyaalkaa kasii dambeeya. Marka mar walba mid u taagan baanahay danaha lookalnimada caaqilka G36, danaha duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland, nin intaba kasoo baxayana waana. Marka isku haynta ummadda dalka iyo dadka dee ma gudbo maihiye inaan ummadda Somaliland isku hayno oo walaaltinimadeeda oo xanaftii iyo hurguftiina laga dhex saaro waa qodobada aanu ka shaqaynayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdan ambatay ee isku furanta ah ee fastuulladu ku dhacday ee Soomaaliya iyo Hargeysa isku walaaqdayna ee qabiilada Soomaaliya la kala shirshiraysana, iyagoo dastuurka Puntland ku qorantay xuduudda Somaliland, taana ay ka keeni kari waayeen inay dastuurka Puntland ka saaraan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhulka ay ka sheeganayso, haddana ay leeyihiin heshiis iyo walaalkay waan u hambalyeynaya. Daalaadhaca siyaasadeed bayna tusaysaa badbaadada qarannimadeenna ee laynagu dulqufulayo qarannimadeennii. Taasina waxay u baahantay in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodba ka kacaan. Wax Garxajis ka weyn baa maanta qaranka haysta oo qarannimadii baaba daalaadhacaysa. Reerka ay qarannimadu hadday burburto saameynaysaana inaga weeye, shanta gobol ee ugu badan baynu degnaa. Marka shacbigii usoo dhintayna waynu nahay, duriyaduna markii koowaad waxay nagu aaminto qarankuna daalaadhaco, taasina waa inagu ceeb. Marka maanta howlo badan baa caaqilka iyo shacbiyadiisaba hor taalla, sidii qaranka loo badbaadin lahaa, sidii doorasho xor iyo xalaal u dhici lahayd, sidii diiwaangelinta loo qaban lahaa, sidii axsaabta qaran loo badbaadin lahaa inay xor noqdaan oo ay aayahooda ka tashadaan, waa nidaamkii dowladnimada. Inaguna aynu meel isugu tegi lahayn. G36na waa wada dhalasho, walaaltinimo iyo waxa weeye ahaansho. Ciro maaha, UCID maaha, Faysal maaha, Cirona maaha. Taasi waa wada dhalasho, walaaltinimo iyo wadajir. Ninkaan taa garanayna waa nacas sida ina Ciro. Doqonna Liiban lama heshiis aha. Cirona doqonnimadan ku nacay, kaa wax ina Ciidagalay waxna habaryooniseeyena, kaasina waa doqon kaloo doqonnimadan Ciro ku nacun baan isagana ku nacaya. War walaaltinimadii wadajirku maaha UCID, maaha Faysal, maaha Ciro, maaha hebel, maaha Gaboose, maaha Liibaan. Waa reernimo, waa wada dhalasho, waa waxa weeye laba abba wada dhaliyo ubad walaalaa. Aad baanan idiin salaamaya. Su-aal kale.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, Liibanow.
Su-aasha ugu dambeysa sii daaya, markaa gunaanadku noogu sii raacin.
Taasaa sii deynaya anigu. Eeg, weli lagama hadlin. Waayahay Liibanow, maxaabiista waad ogta, maxaabiista Somaliland laga haysto, Laascaanood lagu haysto, kuwii la sii daaya saraakiishiina waad ogta, qaabka loo sii daayana waad ogta. Iminka laftigeeda nabadan ka socota Ceergaabo nabad saxa anigu uma arko, oo waxay kuleeyihiinba maxaabiistii Ceergaabo lagu qabtay waa la sii deynayaa ee Warsangeliga u dhashay, maxaabiistii lagu qabtay Laascaanood Warsangeli u dhashana oo u dagaalamay Dhulbaantana waa la sii deynayaa, maxaabiistii Somalilandna meeshay ku cabursanaan ku jirayaan. Nabadda aad aragtayna, dee Ceergaabana nabad bay noqonaysaa, mana tegi karayo dhulka Warsangeli ninka Muuse Ismaaciil ma tegi karayo, ninka Habar Jecla ma tegi karayo. Maxaabiistan la sii deynayo, maxaad shacabka Somaliland kula talinaysaa in maxaabiista la sii deynayo ee kuwii Laascaanood lagu qabtay, kuwii Ceergaaba lagu qabtay in lasii daayo, maxaabiistii halkaa ku Dhulbaanto haystana lasii la haysto?
In yar aan kuu tafsiiro.
Maxaad kula talinaysaa, walaal?
In yar aan kuu tafsiiro. Waa caqliyadda ku odhanaysa walaalkay Dani iyo Puntland baa Somaliland aqoonsanaysa. Waa caqliyadda. Eeg, Eritrea iyo Jabuuti waxay col ku yihiin dhul la kala sheeganayo. Eritrea iyo Itoobiyana waxay col ku yihiin dhul la kala sheeganayo. Innaga iyo Puntlandna dhibaatadayna dhex taalla waxa weeye dastuurka Puntland waxaa ku jira Sool iyo Sanaag. Shalayna iyadaa dispute ka dhigaysay, colaadana iyadaa sii buunbuunisay oo qeyb weyn ka qaadatay Puntland. Anigoon shacbiga ceeb u sheegayn, qaybtan ka hadlaya waa siyaasiyiinta. Anigu shacbiga Soomaaliyeed cidna ma maago, waa maati, laakiin waxaan ka hadlaya waa siyaasiyiinta. Nin baa u tegay oo kule walaalkay waa mahadsan yihi. Siyaasad xumada iyo daalaadhacay ka mid tahay. Waar intaad aqoonsato waxaa ka mid a xuduudaydii inaad dastuurka Puntland ka saarto deegaanada Somaliland. Marka laga saaro deegaanada Puntland, innaga iyo waxa wada xaajoonaynaa Dhulbahante. Hadda qodobkaana u fiirso.
Markaa daalaadhaca ayay taasina ka mid tahay. Colaadana waxaa soo weeraray Naaleeye Axmed oo magaalada weeraray, waxaana ka saaray Isaaq Barigii, Habar Jeclo iyo Garxajiskii oo yidhi nooga baxa. Naaleeye Axmedna way maqan yihiin, garaadkoodii baa maqan, ummadoodii baa maqan. Soo dhoweynna suldaankaa loo sameeyey. Cira soo dhoweyntii buu markaa nabad ka dhigay. Waa daalaadhaca. Qabiilkii Majarteenuu la jiray Puntlandna dastuurkii waa ka saari waayeen deegaanada ay sheeganayaan ee Somaliland. Iyo taloona waxay ku leeyihiin Xamarna madaxweyne nooga sharaxo, adigu ka qayb galo, maalkaaga ku bixi, reer waqooyigana noo qabo. Marka dee ninkan kolba dhan baa laysaga jiijiidanaya. Wax alaala wuxuu ka hadlayay wax ku ceeba iyo wax ku saxa iyo wax qaranka haybadiisa daalla daalaadhacaysa iyo waxa uu wado midhahii ay dhashay intuba waa madhalays, waana asal madoorshe. Waayo siyaasadiisa dhan ba Cabdiraxmaan madhalays oo asal madoorshaa. Ninkuna hadduu isaguba ambad yahay, dee wuxuu keenaana wuu laambanaya. Su-aal kale.
Aakhir tan maxaabiista ku noqo.
Maya, in caqliin midhkii gunaanadkaasii dhex mariyo tala ahaan dee waxaad shacabka xaqa siin lahayd.
Gunaanadkana sii dhex mariyo. Waa okay, aniguna waa caaqilka sii salaamayaa.
Horta waa xilli dambe, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa xili dambe dee. Caaqil, waxaan jeclaan lahaa dee habeen inaan qolkayga kugu soo casuumadii haddaad diyaarta.
Dee horta maba kala aqaano qolalkay dadku leeyihiin. Laakiin ninkan Nabiil waa nin waa nin siyaasiya, waa nin wax shaandheeya, waa nin maaragtay fawdada yar ilaaliya.
Nabiil baan isnaqaanaa kule igu soo.
Aniguna fawdada dhalinyarada dee aad un lama qabsan. Meeshana waan ku cusub oo dee waanigii haa iyo maya soo qora lahaa layidhi wax kalaa lagu samaynayaa. Dadkan dee dhalinyarada ah ee waxaan kala fahansanna ma yihi. Marka horta dee nidaamkan su-aalaha la isweydiinayo casuumad bay ku timiyo shacbiga in tashuush fara badan oo ku dhex jira aan ka saaro. Laakiin Cabdiraxmaan dhaliil iyo ammaan meesha umaba iman. Haddaan wax dhaliilayana idaacad baan layoon dadka kasoo horgufaa dowladaha, madaxweyne wax ka hooseeyana maba wada loolano. 7 sanana waxaan ku dhamaystay Muuse 5.